Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Box Office ama ganacsiga aflaanta ay sameeyaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Jawaani Jaaneman, Saif Cali Khan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Tabu iyo gabadha lagu magacaabo Aliya Furniturewala. Sidoo kale fanka ku cusub mashruucooda ayaa dabcan ganacsi wanaagsan sameeyey maalinkiisii labaad ama sabdigiisii koowaad oo tiyaatarada saaran yahay. Saif filimkiisa 50% sare u kac ayuu sameeyey, wuxuuna sabdigiisii koowaad keenay 4 karoor iyo bar, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Wuxuuna soo xariyay filimka muddo 2 maalmoode 7 karoor iyo bar. Waxaa lagu kalsoon yahay sidoo kale maanta oo Axada filimkan ganacsi heer sare inuu sameyn doono, maadaama ay tahay maalin howlaha waxbarasho laga nasanayo. Sidoo kalena mashruucan uu yahay filim lagu talagalay reer magaalka. Waa hubanti ahaan magaalooyinka waaweyn Hindiya inuu ka gedmi doono. Jawaani Jaaneman in badan wuxuu ka wanaagsan yahay dhowaanaha Saif Cali Khan aflaantii uu sameeyey keligiis hogaamiyey ka ahaa, sida Laal Captain Bazaar iyo Jeff. Laakiin filimkan waxaa laga rabaa laga bilaabo Isniin ilaa Khamiis ganacsan inuu isceliyo si uu dabcan u noqdo mashruuc badbaado. Waxay ka dhigantahay sabdigiisii koowaad filimkan sare u kac 50% haddii uu sameeyey, rajo inay jirto oo filimkan dabcan magaalooyinka qaar laga soo dhaweeyey. Waxaan lagu kalsoon yahay dabcan Axadda markuu si weyn u gadmo kadib inuu iscelin doono Isniin ilaa Khamiis. Waana arki doonaa Saif Cali Khan filimkiisa halka uu ku dambeyn doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Tanhaji The Unsung Warrior looma dhowaan karo. Wuxuu sameynaya wax waali ah markii loo fiiriyo superstar Ajay Devgan filimkiisa sabdigiisii afaraad inuu keeno 4.25 karoor, waana dabcan lacag waali ah. Dabcan filim ku guda jira toddobaadkiisa afaraad inuu 4.25 karoor keeno. Wuxuu ka ganacsi badiyey xitaa filimkii Kabir Singh ee sanadkii hore Bollywood ka qabsaday, kaasi u suura gelin dabcan 4 karoor inuu keeno sabdigiisa afaraad. Waa hubanti ahaan Tanhaji The Unsung Warrior inuu noqon doono filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya toddobaadkiisa afaraad saddexda maalmood ugu horeyso. Keliya waxaa ka lacag badnaan doonaan aflaanta Uri: Surgical Strike iyo Bahubali The Conclusion. Sidoo kale filimka Tanhaji wuxuu ganacsi waalihi ka sameynaya Mumbai iyo hareeraheeda, maadaama uu kasoo xareeyay ilaa iminka 125 karoor. Wuxuu 20 karoor dheeryahay filim kasta oo Bollywood kusoo xigo, aflaantaas oo dabcan ay yihiin Dangal iyo PK. Sidaa darteed markii Bahubali meel iska dhigo, dhammaan aflaanta kale ee Bollywoodka filimkan score waali ayuu kaga tillaabsaday. Farqi ahaana 20 karoor ayuu dheeraaday markii la joogo Mumbai oo keliya. Filimka Tanhaji The Unsung Warrior wadarta guud haatan ganacsigiisa gudaha Hindiya wuxuu marayaa 238 karoor. Toddobaadkiisa afraad markuu dhammaysto 250 karoor ayuu gaari doonaa. Filimkan waxay u badantay cimri ahaantiis inuu gaari doono 260 karoor ilaa 270 karoor. Kan waa blockbuster taariikhi ah. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaa idin la wadaagnaa Today in History. Maantoo kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maantoo kale 2dii Februaayo sanadii 2001dii waxaa soo baxay filimkii guuleystay Kasuur, laakiin Soomaalida agtooda blockbuster ka ah ee Aftab Shivdasani hogaamiye ka ahay. Sidoo kalena Aftaab doorkiisii xumaanta si weyn lagu ammaanay. Sidoo kale filimkan Aftaab waxaa ku heliyeen Lisa Ray, Apoorva Agnihotri iyo Irfan Khan. Filimka Kasuur wuxuu soo xareeyay dabcan 5.31 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor iyo bar. Filimkan guuleystay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen saami ahaan 2.67 karoor. Sidoo kale tigid waxaa u goosteen 3,639,000 oo qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 5 karoor filimka Kasuur 19 sano kadib waxay u dhigmataa 36 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Traffic Signal. Wuxuu soo baxay 2dii Febraayo sanadii 2007dii. Waxaa hogaamiye ka ahaa Kunal Khemu. Filimkan asigana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah, wuxuuna soo xaray cimri ahaantiisa 8.48 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 5.25 karoor. Filimkan Kunal Khemu hogaamiye ka ahay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 3.38 karoor. Filimka Traffic Signal waxaa tigid u goosteen 1,796,000 oo qofood. Sidoo kale filimkan lacagtii 8 karoor uu soo xaray muddo haatan laga joogo 13 sano kadibna waxay u dhigmataa 18 karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka dhanka box office ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah filimkii weynaa ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka ahay, Kareena Kapoorna ay ku helisay Good News. Waxaa haatan shaaca laga qaaday gudaha Hong Kong in laga daawan doono kadib markii laga soo dalbaday dhinacaasi bariga fog. Waxaan ognahay filimka Good News ee soo baxay 27 December dabyaaqadii sanadka hore inuu super hit weyn noqday, dibad iyo dalna ganacsi taariikhi uu ka sameeyey. Haatan waxaa shaaca laga qaaday gudaha Hong Kong in filimkan laga daawan doono 13-ka Februaayo 2020, ama waxaa laga daawan doonaa Khamiista nagu soo folle, Khamiista xigtaa laga daawan doona dhankaasi Thailand, sida ay shaaca ka qaaday shirkadda Dharma Production oo filimka maalgelinayso. Filimka Good News markii aan usoo laabano gudaha Hindiya, cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay filimkan 196 karoor, waa lacagta nadiifka canshuurta kadib, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Mashruucana tiyaatarada wuu isaga degi rabaa, balse kooxda filimkan iskale waxay shaaca ka qaadeen darajada 200 karoor inuu gaaray, oo dabcan ay dabaaldeg samaysteen kadib markii ay shaaca ka qaadeen Karan Johar kooxdiisa 200 karoor filimka inuu soo xareeyay. Waan ku tixgelinaynaa Karan iyo kooxdiisa lacagta ay shaaca ka qaadeen, laakiin annaga inta badan waxaan adeegsanaa shabakada Box Office India oo shabakad dhexdhexaad ah, waxayna ka dhigantahay Good News inuu ka gaabiyey inuu gaaro 100 karoor, asigoo dabcan 196 karoor soo xareeyay. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamka wuxuu ka noqday super hit Weyn, asigoo kasoo xareeyay 10 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan markii laisku daro wadarta guud dibad iyo dal, lacagta loo yaqaano worldwide gross. Filimka Good News wuxuu ka tilaabay 300 karoor, wuxuuna sidaas ku noqday Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan ebed kasoo xareeyay dibadda, iyo sidoo kale Akshay Kumar filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeya markii laisku daro dabcan ganacsiga loo yaqaano worldwide gross, dibad iyo dal laisku daro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna Koonfur Hindiya. Waxaan xog rasmi kaga helnaa filimkii Hero ee hogaamiye ka ahaa Sivakarthikeyan ee soo baxay dabcan dhamaadkii sanadka hore, natiijada uu gaaray iyo dabcan xogtiisa dhammaystiran. Waxaan wada ognay dabcan filimka lagu magacaabay Hero ee Sivakarthikeyan ku matalaya super hero inuu si fiican u jilay mashruucan, aadna loo ammaanay fariintiisa. Waxaana laadar ka ahay Abhay Deol oo dabcan u ahayd markii ugu horeysay xiddigan Bollywood ka tirsan ee uu kasoo muuqda filim Tamil ah. Sidoo kale waxaa door adag ku lahay rugcadaaga Koonfur Hindi laga dambeeya Arjun Sarja. Waan ka xunnahay, filimka Hero oo soo baxay 20-kii December 2019 wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah, wuxuuna soo xareeyay filimkan cimri ahaantiisa ku dhowaad 20 karoor markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal. Weliba toddobaadka koowaad keliya filimkan si wanaagsan u gadmay, maadaama lagu qarash garay 30 karoor. Haddaba maxaa sababa filimka Hero oo fariintiisa wanaagsaneed inuu fashilmo? Sababta ugu weyn waxaa iskale ama eedda waxaa qaadanayaan qolyaha filimkan maalgeliyeen ama qolyaha filimkan cajaladihiisa qaybinayeen, maadaama ay ku aadiyeen waqti cariiri ah. 20-kii December waxay ahayd xilliga ugu mashquulka badnaa Koonfur Hindiya iyo gudaha Hindiya, maadaama qof walba uu rabay inuu ka faa'iidaysto xilligii fasaxa Christmaska. Sidaa darteed Sivakarthikeyan filimkiisa Hero waxay isku dhaceen filimkii Thambi ee Karthi hogaamiye ka ahaa markii laga hadlaya suuqa Tamiilka, laakiin sida guuda Hindi waxaa ka awood badnaaday filimkii Dabangg 3 ee megastar Salman Khan hogaamiye ka ahay oo tiyaatarada ugu badan Tamiilka iyo dhammaan gobolada Hindiya qabsaday. Sidaa darteed filimka Hero inuu fashilmo waxaa sabab u ahayn qolyaha filimkan iskale. Haddii waqti kale ay saari lahayn, mashruucan wuu guuleysan lahay. Sida guud markii la fiiriyo, atooraha filimkan Sivakarthikeyan sanadkii hore wuxuu la imaaday ku dhawaad saddex filim ee uu hogaamiye ka ahay. Laba ka mid way ka fashilmeen, waxayna kala yihiin dabcan Master Local iyo filimkiisii ugu dambeeyay Hero. Laakiin filimka kale lagu magacaabo Namma Veettu Billu oo loo yaqaan MVP ayaa wuxuu u noqday blockbuster weyn oo ka mid ahaa 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen Tamil sanadka hore la imaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii joogno Koonfur Hindi, waxaan idin helnaa warbixin xiiso badan. Waxaana si rasmi loo soo saaray maqaal sanadlaha ka hadla awoodda atoorayaasha fanka loo yaqaano Kollywood ama Tamil Nadu ee xarun ah magaalada caanka ee Chennai. Haddaba waxaa si rasmi shaaca loo qaaday atoorayaasha ama xidigaha Tamil Nadu iyo lacagaha aflaanta ay ku sameeyaan, waxaana loo kala saaray shan qaanadood ama shan darajo ayaa loo kala sameeyay sida loo kala awood badan yahay. Waxaana xusid mudan dabcan superstar Vijay inuu ciwaanada qaadanayo kadib markii u suura gashay inuu noqday atoorihii ugu horreeyay ee dalban kara lacagta oo superstar Rajinikanth dalbankan Tamil ama Kollywood. Waxaa awood ku haysta Rajinikanth oo Soomaalidu yaqaaneen Jestoole, lacagta uu dalbadana atoor la dalban kara ma jiro. Laakiin hadda dabcan waxaa soo garab istaagay Vijay. Rajinikanth labadiisii film ugu dambeeyay Petta iyo Darbar wuxuu ku sameeyay ama uu ku qaatay in ka badan 100 karoor. Haatana darajadaas waxaa la soo simay ama dabcan sheegan kara superstar Vijay oo filimkiisa xigee la daawan doono lagu magacaabo Master asigana ku qaatay 100 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka Rajinikanth in la helo markii ugu horeysay atoora dabcan sicirka ama qiimaha uu sheegan karo, prize moneyga la sheegan karo. Bal markaan aan fiirino categoryga ama qaanada loo kala saasaaray awoodda atoorayaasha Tamiilka, heerka koowaad ama qaanada koowaad waxaa ku jiraan saddex atoore. Waxay kala yihiin superstar Rajinikanth iyo Vijay, oo dabcan labadan superstar waxay dalban karaan halkii filim inay ku sameeyaan 100 karoor oo dabcan sicirka maanta u dhigmato 13.98 milyan oo doolarka Mareykanka ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka ayay dalban karaan. Atooraha qaanadan kula jira waa superstar Ajith Kumar oo asagana dalban kara halkii filim inuu ku sameeyo 50 karoor oo u dhigmata 6.99 milyan ama 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii aan firino qaanada labaad ee kala sareynta awoodaha Tamil Nadu, waxaa ku jira Surya ama superstar Surya kaligiisa ku jiro. Surya dabcan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha filimada sida weyn u gadi karaan fakta hore, laakiin dhowaanaan waan ka xunnay, aflaantiisii flop ayay noqonayeen. Weliba labadiisii filim ugu dambeeyay sanadka hore soo baxeen, NGK iyo Kaappaan, flop ayay ka noqdeen. Sidaasay tahay Surya qaanada labaad ku jira dhanka awoodaha Tamiilka, halkii filimna wuxuu ku sameeyaa ama uu dalban karaa 25 karoor, lacag u dhigmata 3.49 milyan oo doolarka Mareykanka. Qaanada saddexaad waxaa ku jiraan laba atoore oo dabcan madaxa soo qaadeen sanadkii horena, dabcan mid walba blockbuster oo la imaaday. Waxay kala yihiin Jayam Ravi oo dabcan filimkiisii Comali blockbuster weyn noqday iyo Sivakarthikeyan oo filimkiisii Namma Veettu Billu asigana blockbuster noqday. Labadan xidig waxay dalban karaan halkii filim in lagu siiyo 15 karoor oo u dhigmata 2.09 milyan oo doolarka Mareykanka. Markii aan firino qaanada afraad, waxaa ku jiraan laba atoore ayagana dabcan sanadkii hore waqti fiican u ahay. Waxayna kala yihiin dabcan Dhanush oo filimkiisii weynaa ee dabcan Asuran blockbuster taariikhi noqday iyo Karthi oo filimkiisii Kaithi asagana blockbuster noqday. Karthi wuxuu la dhashay dabcan Surya ayay walaala yihiin. Labadan xidigna waxay dalban karaan halkii filim in lagu siiyo 10 karoor, lacag u dhigmata 1.39 milyan oo doolarka Mareykanka. Qaanada shanaad waxaa ku jiraan, daawadayaasha qiimaha badan, labada jilaa ee door walba sameyn karaan oo xitaa aflaanta xumaan ama laadar ku matalaan. Waxayna kaliyihiin Vijay Sethupathi iyo ninka lagu magacaabo Simbu.
Labadan xidigna halkay filim waxay dalban karaan inay ku sameeyaan lacag gaaray 8 karoor, waa qiimo u dhigmo 1.11 milyan oo doolarka Mareykanka. Kuwaasna dabcan waa xidigaha Tamil Nadu ee dabcan haatan ugu awooda badan, aflaantana dabcan la ogaaday sicirka ama qiimaha ay ku sameeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii joogno Koonfur Hindi, gaar ahaan dhankaasi Tamil Nadu oo maanta ciwaano kala duwan sameynayaan. Ciwaankan kale aan soo qaadan wuxuu yahay Superstar Vijay ama Thalapathy Vijay ayaa dabcan u dabaaldegaya filimkiisa Bigil inuu dhammaystirtay in ka badan 100 maalmood tiyaatarada inuu saaran yahay. Superstar Vijay iyo sidoo kale directorkiisa Atlee iyo dhammaan kooxda filimka Bigil waxay dhigteen xaflad weyn ay ugu dabaaldegayaan 100 maalmood inuu tiyaatarada Tamil Nadu saaran yahay filimka Bigil oo soo baxay 25-kii Octoobar 2019. Filimkaana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, asigoo dabcan ganacsigii 300 karoor ka tilaaba markii la isku daro dibad iyo dal. Daba daawadayaasha qiimaha badan, Bigil ma ahan filimkii ugu horreeyay Vijay hogaamiye ka yahay oo 100 maalmood saarnaaday tiyaatarada Tamil, oo dabcan aflaan kale uu sameeyey. Waxaa kamid ah dabcan filimkii Mersal oo uu sameeyey dabcan isla director Atlee, asagana dabcan waxaa u suura gashay mashruucan blockbusterka noqday in ka badan 100 maalmood tiyaatarada inuu saarnaado. Sidoo kale Vijay filimkiisii Theri oo uu sameeyey dabcan isla director Atlee, asagana waxaa u suura gashay mashruucan blockbusterka ahay in ka badan 100 maalmood tiyaatarada inuu saarnaado. Sidoo kale yaanan ka tegin Vijay filimkiisii kale ahaa Sarkar ee uu directorka AR Murugadoss, asagana 100 maalmood ayuu tiyaatarada saarnaay. Waxay ka dhigan tahay Superstar Vijay afartiisii filimna ugu dambeysay mid walbaba markay ugu yartahay 100 maalmood ayuu saarnaa tiyaatarada Tamil Nadu. Haddii aan sii wadno aflaanta Vijay uu sameeyey caanka ee kuwada u suura gashay 100 maalmood tiyaatarada inay saarnaadaan, waxaa ka mid ah dabcan filimada kalaasiga uu sameeyey sida filimka Kaththi iyo filimka lagu magacaabo Thuppakki. Waa laba filim oo lagu tilmaamay Vijay aflaantiis ugu wanaagsan ebed uu sameeyey, waxaana directorka AR Murugadoss, waana laba filim oo dabcan in ka badan 100 maalmood saarnaayeen. Waxay ka dhigan tahay marka Vijay inuu ku jiro waqtigiisa ugu fiicnaa ebed. Sidoo kale tan waxaa lagu kalsoon yahay mustaqbalka dhow awoodda Tamil Nadu inuu kala wareegi doono superstar Rajinikanth, maadaama Rajinikanth ama Jestoole da'diisa 70 sano si cagcageyna, suurtagal maaha weligiis fanka Kollywood inuu kasii taliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena box office-ka ama ganacsiga aflaanta intaasaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.